Lubnaan oo Xisbullah ka dagaalamaysay, Israa'iil wuxuu arkaysay inay ka madax bannaan tahay arrinta Iiraan. Iiraan wuxuu arkaysay Xisbullah iyo Iiraanba inay isku xiran yihiin, oo haddii la rabo in heshiis la gaaro, in labadaasba dhinac walbaba xabaddu ka istaagto, Yamanna xabaddu ka istaagto oo aan la weerarin Xuutiga, in Maraykanku uu xanibaadda ka qaado shidaalka Iiraan ee suuqa caalamiga gelaya, sidoo kale aan lacagaha Iiraan shidaalkaas sanayso aan lagaga xanibin bangiyada caalamiga. Qodobadaasaa ugu muhiimsan oo hadda maaragtay saafgarad laga gaaray, laakiin weli.
Is-afgaradkan imika la gaadhay maxaa fashilin karaa?
Carabtu ama Khaliijku, Qatar oo kale dhexda u xirantay in heshiiska laga gaaro. Sacuudiga oo kale aad buu rabay in maaragtay heshiis kama dambaysta laga gaaro, dagaalka lasoo afjaro. Imaaraadka oo markii hore dhaawac badan ama duqeyn badan Iiraan u geysatay, waayadii dambe waxaa mooday inuu kasoo dabcayo, hadda wadahadal la furay Iiraan oo kale.
Kulanti wacan daawadayaal. Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaadhay heshiis hordhaca, kaasi oo lagu soo afjarayo colaadaha ka taagan Bariga Dhexe, muddooyinkii ugu dambeeyeyna halkaasi ka socday. Falaqayntan kooban waxaa halkan igula sugan weriye Maxamed Guutaale oo ila falaqayn doono arrintan. Guutaale, soo dhowo.
Waa dhowahay, Askari.
Guutaale, marar badan ayaa heshiis ama is-afgarad la gaadhay, maxaa fashilinayay inta badan?
Waa Sakari, waa saa sheegtay. Maraykanka iyo Iiraan marar badan bay sheegeen inay isku soo dhow yihiin, weliba dhanka Trump. CNN oo kale waxay daawacdeen 40 jeer in ka badan uu yiri heshiis baanu u dhownahay inaanu Iiraan la gaarno. Marar badanna waxaa fashilinayay laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Qodob ka mid ah wuxuu ahaa Marinka Hormuz oo aanan ahayn markii hore intaanu dagaalku bilaabin 28-kii bishii February 2026-kii biyo caalami ah. Markii dagaalku bilaabana Iiraan intay qabsatay tiri waa biyo ay leeyihiin dalka Cumaan iyo dalka Iiraan iska leeyihiin. Marka Iiraan mar walba waxay u arkaysay Marinka Hormuz biyo ay dalkaasi iyagu ay leeyihiin oo Cumaan la wadaagaan. Maraykanka iyo saaxiibadiina waxay u arkayeen biyo caalami ah. Marka saa la leeyahay, waxa weeye Iiraan markay tirahdo biyahan annaga iskale, Maraykan annaga iskale, waxay markab walba maraya lacag baanu ka qaadayna. Maraykanka iyo Iiraan mar walba taasi isku diidanayeen oo la isla afgaran waayey. Qodobka labaad wuxuu ahaa Lubnaan oo Xisbullah ka dagaalamaysay, Israa'iil wuxuu arkaysay inay ka madax bannaan tahay arrinta Iiraan. Iiraan wuxuu arkaysay Xisbullah iyo Iiraanba inay isku xiran yihiin, oo haddii la rabo in heshiis la gaaro, in labadaasba dhinac walbaba xabaddu ka istaagto, Yamanna xabaddu ka istaagto oo aan la weerarin Xuutiga, Xisbullah aan la weerarin, Iiraanna aan la weerarin. Marka labada qodob baa ugu waaweyn qodobada mar walba keenaya inaan is afgarad laga gaarin dagaalka ka socday dalka Iiraan.
Maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee imanka is-afgaradkan ama la filayo?
Qodobada ugu waaweyn ee hadda is-afgaradka laga gaaray waxaa dhowr iyo 14 qodob baa ugu muhiimsan, laakiin markaynu soo koobno waxaa ka mid ah in Marinka Hormuz Iiraan furto oo aanay mar dambe ka qaadin inta afgaradkan iska afgaradkan iyo heshiiskan bilowga taagan yahay, inaanay ka qaadin wax lacaga maraakiibta iskaga goosheeyo, weliba kuwa ganacsiga aan wax lacaga laga qaadin. Qodobka ugu muhiimsan weeye oo ay biyo kusoo noqdaan sidii hore biyo caalamiga ahayd. Sidoo kale in Maraykanku uu ka qaado cunaqabataynta uu saaray maraakiibtiisu biyo meelaha u dhow dalka Iiraan ama Marinka Hormuz meelaha u dhow oo dhan Maraykanku ka qaado maraakiibtiisa. Qodobka labaad ugu muhiimsan waxaa weeye in jiho walba sidii Iiraan sheegaysay uu dagaalku ka istaago, Lubnaan in dagaalka xabadda laga joojiyo, Iiraan xabadda laga joojiyo, waana hal dhinac kaliya aan xabadda laga joojin. Sidoo kale waxaa ku jira in magdhow Iiraan la siiyo haddii is afgaradkan heshiis loo bedelo, 300 bilyan lacag ku dhow in la siiyo Iiraan oo dib loogu dhisayo kaabayaasheeda laga burburiyay Maraykanku iyo saaxiibadii ka burburiyeen in la siiyo. Sidoo kale hadda waxaa iyadana qodobada ka mid ah in 24 bilyan in heshiiska inta wadahadalkan socdo, afgaradkan socdo, in Iiraan lagu maaragtay waxyaale lacagihii ka xanibnaa maaragtay loo sidaayo. Qodobka kale ugu muhiimsan waxaa weeye in Maraykanku uu xanibaadda ka qaado shidaalka Iiraan ee suuqa caalamiga gelaya, sidoo kale aan lacagaha Iiraan shidaalkaas sanayso aan lagaga xanibin bangiyada caalamiga. Qodobadaasaa ugu muhiimsan oo hadda maaragtay saafgarad laga gaaray, laakiin weli si kama dambaysta heshiis maaha oo lama saxiixin. Labada dal weli aad uma saxiixin. Waxaa laga yaabaa inay Geneva ay ku saxiixaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi iyo ninka baarlamaanka haysta ee la dhaho Maxamed Baqaar Qaalibaaf.
Waayi Guutaale, marka laga tago labadan wadan, dunida kale siday u aragtaa is-afgaradkan?
Dunida kale hadda tusaale ahaan Yurub oo kale aad bay usoo dhaweeyeen. Dalal kale isku dhaho E4, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriisku, dalalkaas oo dhan way soo dhaweeyeen. Weliba waxay sheegeen dalalka afarta dal inay cunaqabateynta ka qaadayaan Iiraan haddii ay maaragtay Iiraan u hoggaansato in heshiiskan sidiisa u fulo, sidoo kalena ay go'aan laga gaaro kama dambaysta lagu soo afjarayo issuegan nuclearka Iiraan in maaragtay inay ka qaadaan. Sidoo kale dalal badan oo kale aad bay usoo dhaweeyeen. Spain oo kale aad bay usoo dhaweysay heshiiska in la gaaro. Dalal badan oo dhaca Asiana.
Sida Hindiya iyo wax badan baa kaga xidhnaa Marinka Hormuz, marka iyaguna aad bay usoo dhaweeyeen. Carabtu ama Khaliijku, Qatar oo kale dhexda u xirantay in heshiiska laga gaaro. Sacuudiga oo kale aad buu rabay in maaragtay heshiis kama dambaysta laga gaaro, dagaalka lasoo afjaro. Imaaraadka oo markii hore dhaawac badan ama duqeyn badan Iiraan u geysatay, waayadii dambe waxaa mooday inuu kasoo dabcayo, hadda wadahadal la furay Iiraan oo kale oo isna doonayay in maaragtay colaadda lasoo afjaro. Marka waxaa moodaa guud ahaan inay nayaayiro iyo war wanaagsan u tahay adduunka oo dhan in colaadda lasoo afjaro dagaalka Iiraan ka socday.
Waaye, is-afgaradkan imika la gaadhay maxaa fashilin karaa?
Qodobada waaweyn ee fashilin kara waxaa ka mid ah in dagaalku uu jiho kasoo laabto, kasoo noqdo. Tusaale ahaan Israa'iil oo kale oo aanan ku niyad samayn heshiiska, waa dal kaliya oo aanan ku niyad samayn heshiiskan, inay Xisbullah ay mar dambe isweeraraan oo waa qodob dagaalka maaragtay heshiiskan burin kara. Marka waa in haddii la rabo inuu heshiiskani sidiisa u fulo, waa inaa dagaalku uu Lubnaan aanu kasoo laaban. Taasi waa qodob maaragtay qodobada ugu waaweyn ee dagaalkan, qodobadan fashilin kara dagaalkan. Inta kale waxaa moodaa in dalalku iskaga dhow yihiin, Maraykanka iyo Iiraan iskaga dhow yihiin, wadahadal laga gaaro. Laakiin haddii xabaddu mar labaad ka bilaabato maaragtay dalka Lubnaan iyo Xisbullah, waxaa moodaa inay Iiraanna dagaalkii laga yaabo inay kusoo laabato oo maaragtay heshiiska fashilin kara. Laakiin qodobada kale oo dhan maaragtay waa qodobo dhow oo maaragtay laga gaari karo isafgarad.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa falaqayntan kooban oo uu ila falaqaynayey weriye Guutaale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.